Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 26da oo maanta ay ahayd iyo 27da oo maalinta berita oo Shacbaan ah oo Jimco ah, sanadka 1445ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa bajetkii maalintii shalay lagu dhawaaqay ee waddankan Britain, oo la leeyahay waa bajetkii ugu cuslaa ilaa iyo sanadka 1945tii, dagaalkii labaadii adduunka dhaca. Islamarkaasina waddankan Ingiriiska ayaa dhaqaalihiisu waxaa la sheegayaa in uusan si wanaagsan uusan u kordhaynin. Arrimahaas ayaan rabnaa in aan habeenkan caawa ah si wanaagsan aan u falanqayno. Sidoo kale habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa colaadda Gaza oo aad moodo weli in aanan lagu heshiinin in markaasi colaadda la joojiyo ka hor bisha barakaysan ee Ramadan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain, arrimaha bulshada. Habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa sidee uu qofka uu ku heli karaa guri ama housingka waddankan Britain, aadna ugu noolaan kartaa nolol nadiif ah oo aanan markaasi wax laablaab iyo dhibaato aanan ku jirin. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah waxaan isku dayi doonaa, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay fooda nagu soo hayso, in shan qofood oo daawadayaasheena ka mid ah aan guddoonsiino kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waana nooca runtii loo yaqaano baalka gaduudan oo qofka markuu akhrinayo aysan indhaha aysan xanuunaynin, oo runtii kitaabo badan oo kalaradoodu ay kala duwan yihiin aan habeenkan caawa aan idiin hayo, oo aan doonayo in asxaabtayda aan la wadaago shan kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Qofka markaasi insha Allah qaybta Messengerka igala soo xiriira in aan maalinta berita ah aan usoo diri doono kitaabadani oo runtii baalguduudka loo yaqaano, oo qofka Qur-aanka jecel inuu akhristo la doonayo in bisha barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu soo dejiyey. Aan jeclahay in aad ila wadaagtaan kheyrka iyo wanaagga. Wax la is siiyo ama gifti lagu siiyo kan ugu quruxda badan waa Qur-aanka Kariimka. Runtii inta qofood aad noqotaan, diyaar waxaan u ahay in kitaabadan aan idiin soo diro ka hor bisha barakaysan ee Ramadan oo muddo 3 maalmood oo keliya ka harsan. Express ayaadan kugu soo diraya.
Daawadayaal, habeenkan caawa waa 27-da bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilanayso oo muddo 3 maalmood oo keliya ah laga bilaabo maalinta berita oo Jimco ah ay ka harsan tahay, islamarkaasina maalinta Isniinta sida la filayo ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, hadday 29 ku dhammaatana waxaa dhici karta iyadana in maalinta Axadda ay noqoto Ramadan. Marka haddii Eebbe raalli ka noqdo, dee hala dadaalo. Qof waliba waa inuu ku dadaala. Maaha in shopping la aado oo keliya. Qofka waa inuu kitaabo uu soo iibsadaa, waa inuu sadaqada uu badiyaa. Wax aad sadaqaysataan kitaabada ayaa ugu wanaagsan. Haddii aad markaasi aad doonayso in kitaabadani lagugu diro dhulka hooyo ama masaajidaha qaarkood ama madarasooyinka qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay kitaabi la-aan ay ka jirto. Allahu akbar! Sidaas darteeda habeenkan caawa ah waa inoogu duwanta habeenada kale oo kitaabadan aan gacanta ku hayo, reer UK o mujeeda, qofkii doonaya ha ila soo xiriira, insha Allah. Inta qofood aad noqotaan, diyaar waxaan u ahay in kitaabadan aan idiin soo gudbiyo. Qaybta Messengerka igala soo xiriira. Qaybtan waa public, ma doonayo in markaasi addresskan iyo detailskan aad soo saartaan. Daawadayaal, maalintii shalay, sidaad la socotaan, wasaaradda maaliyadda ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa uu soo gudbiyey budgetka before electionka loogu magac daray, uu markaasi uu doonayo in aragtida bulshada waddankan Britain ee xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay ku guulaystaan doorashooyinka waddankan Britain. Canshuurta maalintii shalay lagu dhawaaqay ama cutkii ay soo sameeyey ama soo yaritaanka la soo yareeyay canshuurta ayaa weli waxa ay tahay highest taxka ee waddankan Britain ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, World War II. Dagaalkaasi oo aad moodo in dhaqaalaha waddanka Britain ay xaaladiisu ay aad i aad ay u adag tahay. Waxaadna ka dareemi kartaan, qofka ma aha in uu markaasi uu waddanku iskaga noolaado, laakiinse waddankaad ku noosha iyo xaaladiisa in aad fahanto ayaa loo baahan yahay. Xaaladda waddanka waxaad ka dareemi kartaan markaad aadaan suuqyada, raashinka la iibinayo, sida loo iibsanayo, dharkii, wax waliba cirkaas ay isku shareeray. Mar haddaad aragto in suuqa waxyaabaha lagu iibiyo ay cirka isku sii shareeraan, waxaa hoos usii degaya dhaqaalaha waddankani, aad moodo inuu xabadka uu dhulka uu sii dhigayo. Haddaad aragta raashinkii oo raqiisa, dharkii oo raqiiska, noloshii oo raqiis ah, dowladdaas waxay bilaabaysaa inay kacdo ee horumar ay gaarto. Maxaa keenay in dhulkeena hooyo uu dhaqaalaha uu dhulka galo, ay dadku ay baahnaadaan, dowladda ay baahan tahay, la doonaya in la tuugsado keliya? Arrimahaas waxaa keenaya maciishadii oo cirka isku sii shareeraysa, shaqo la-aantii waddanka ka taagan, dadkii oo baahan. Waxyaabahaasoo idil ayaad moodaa in Africa oo idil ay ka wada sameyn yihiin. Laakiinse ilaa iyo fahankaasi lala yimaanayo oo maskaxdaana ay si wanaagsan u shaqayso mooye, dee dhibaatadaasi lagama baxayo. Dowladda waddankan Britain ayaa maalintii shalay waxa ay doonayaan in dhaqaalaha waddankan Britain la balance gareeyo si ay xaaladda aad ku adag ee haatan lagu jiro waddankan Britain lasoo yara dibciyo. Sidaasi darteeda xogayaha guud ayaa maalintii shalay isagoo ka hor hadlaya baarlamaanka waddankani Britain waxa uu sheegay in National Insurance Contributionka, waa canshuurta laga qaado dadka shaqeeya ee waddankan Britain, xitaa dadka careka ah canshuur baa laga gooya. Xitaa qofka hadduu care uu qaadanayo oo qofka careka qaadanaya, canshuur baa waddankan laga gooya. Sidaasi darteeda maalintii shalay waxa uu sheegay in canshuurta ay dowladda ay qaadayso 2 pence, waa tan gaduudan, ma ah 20p ma aha, waxa weye 2 pence, waa tan yar oo gaduudan ee waddankan Ingiriiska gacanta kuma hayo, because tan gaduudan inta badan ima soo marto. Taasi gaduudan oo two ah ayaa shalay waxaa laga soo raqiisiyey canshuurta waddankani. Markaas waxay noqonaysaa idin dibciye, labadaasi p maxay taraysaa? Qofka waxa uu save garaynayaa ama uu baajinayaa £450 sanadkii. Fiira aqliga halka uu ka socdo. Allahu akbar! Qofka markuu 2p oo keliya canshuurta uu shaqaynaya laga jaro, waxa uu save garaynayaa ilaa iyo £450 oo lacagta waddankan Britain. Hadday waddankan Britain ay 63 milyan yihiin sida caadiga oo tirakoobka waddankan, Hadday shaqeeyaan ugu yaraan 45,000 oo qofood oo waddankana oo min £450 sanad waliba ay save gareeyaan, dee intaasoo bilyan ayaa la save gareeyey oo dadku loo save gareeyey. Marka National Insurance Number contributionka ama canshuurta National Insurance Numberka laga qaado ayaa maalintii shalay ilaa iyo 2p lagu dhimay, oo at least faa'iida ayaad qabtaan, ayaa la yaraysanay. Dhanka batrolka ayaa dowladda iyaduna waxa ay sheegtay in 5p laga soo dhimi doono lacagaha ay dadka marka aad iibsanayso batroolka waddankani Britain ama gawaarida kuba ay isticmaalaan. Isla markaasina waa markii 14aad ama 14 sano ay dowladda waddankani Britain ay soo yaro dhintay fuelka, waayo 5p waa lacag aada u badan, siiba dieselka dadka gawaaridooda ay yihiin aad iyo aad ayay lacagta u save garaynayaan. Sidoo kale waxyaabaha ay dadka waddankani ay ku nool yihiin ma raba inaan idinkaga sheekeeyo, oo ah waxyaabaha ay cabaan iskaga gudba, oo ma raba inaan soo qaato. Dhanka carruurta ayaa runtii child benefitka, sida habeenkii xalay aan idiin sheegay, xitaa dadka incomekooda uu gaarayo 60,000 ee pound sanadkiiba lacagta loo ogol yahay in la siiyo caruurtooda loo ogolaan doono. Xitaa qofka 60,000 oo pound a year haddii ay lacagtaas ay soo gasho, dowladda waddankan Britain caruurta ay reerahaasi ay dhalaan waxa ay siinayaan child benefitka labada caruurta ugu horeeya ilaa iyo waxaan jeclahay iyo £35 ama £34 sitimaankiiba in la siin doono. Dadka sigaarka caba ayaa runtii sigaarka lagu qaaliyey, oo waxay dowladda sheegtay in sigaarka waddankan Britain baakadii dadka iibsanaya lacagta lagu upgareeyey ay noqon doonto ilaa iyo £2. Taas wayba wanaagsan tahay oo dadka sigaarka caba si ay sigaarka ay kama joojinayaan, dad sigaar joojinaya ma jire, at least uun canshuurta in lagu kordhiyo. Baakadda sigaarka ee haatan waddankan Ingiriiska halkii baaka ee 20-ka xaban ku jirta ayaa waxaa la iibiyaa £16 oo lacagta waddankan Britain. Waa baakadii sigaarkii ayaa £16 la iibiyaa, asxaabay. Runtii waa lacag badan. Sidoo kale dowladda waxa ay bilowday in ay invest ay ku samayso gawaarida electricada ku shaqeeya ee waddankani ama bayteriga inta badan ku shaqeeya ee waddankani Britain, oo ay doonayso in waddankani environmentgiisa ama hawadiisa la nadiifiyo. Oo dowladda waxay ugu tala gashay ilaa iyo 160 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain si loo siiyo shirkadaha gawaarida dhisa ee waddankani iyo goobaha markaasi bulshada waddankan Britain looga baqayo in environmentigooda ay ku dheelaan ayay dowladda ugu talagashay. Xilligii hore ayaa waxaa la filayay ilaa iyo 120 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain in ay dowladda invest sameeyeen, laakiin waxa ay gaarsiiyeen ilaa iyo 160 milyan ee poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladda waxa ay maalintii shalay ee ku dhawaaqday savingka, waa dadka savingka samaysta ee waddankan Britain, dadkaasi oo akoonka lagu magacaabo ISA, oo dadka savingka waddankan samaysta, waayo lacagta markaad saving aad ku samaysato dowladda waddankan Britain way isticmaalaan shirkaduhu lacagaha savingka meesha iskagama jiraane waxyaabo badan ama invest badan oo waddankani Britain ka dhaca, siiba guryaha la dhisayo ayay waddankan aada uga isticmaalaan bangiyada. Qofkii lacagta ugu jirto 5,000 oo pound oo lacagta waddankan Britain lagama qaadayo haba yaraatee wax canshuur ah. Haddii uu qofkaasi markaasi u baahan yahay invest in uu lacagtaasi gashtana, waxa uu la xiriirayaa bangigiisa. Means 5,000 oo pound wax canshuur ah lagama qaadayo. Waa runtii arrin aada u qurux badan oo qofka loo baahan yahay stageka kale ee nolosha waddankan Britain in uu u gudbo, ay dadka wax ay aruursadaan ayna u gudbaan nolosha dhanka kale ee investiga lagu magacaabo, oo laga yaabo ilaa 4 ilaa 5 sano haddii uu shantaasi kun invest ay kugu jirto, siiba guryaha la dhisayo, oo qofkaasi lacaga badan uu markaasu helaya. Dad badan ayaa waxayba ku nool yihiin lacagaha investiga lagu sameeyo ee waddankan Britain, siiba Housing associationada oo guryo badan waddankan Britain loo ogolaaday inay ka dhisaan 5,000 oo pound haddii ay akoonka kugu jirto, siiba ISA nooca lagu magacaabo, in lacagahaada ay kordhi doonaan. Dhanka energyga ayaa dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in ay yare kordhisay ama ay badin doonto lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo poundka lacagta, milyan maaha, bilyan ayaan ka hadlaynaa, korontada ama electricada laga sameeyo dabeesha. Waddankani inta badan waa waddan xeebo ah, islamarkaasina qaybo badan oo waddankani haatan ka mid ah ayaa waxaa ku rakaban systemka dabeesha korontada looga dhaliyo oo inta badan badda ay markaasi ay ku sameeyaan. Taasi waxa ay keenaysaa in qiimaha uu runtii aad iyo aad uu usoo jabo korontada aynu isticmaalno. Sidaas darteeda 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa dowladda waxay ugu talagashay in lagu diyaariyo marwaxadaha waaweyn ee korontada laga dhaliyo waddankani. Waxaa weeye ilaa iyo 2029-ka dowladda waxa ay sheegtay qeybo badan oo waddankan Britain ka mid ah korontada lagu isticmaali doono in ay noqon doonto dabeesha tirada badan oo aynu dhibsano, in markaasi dowladdu ay iyadana dhaqaale ay ka samayn doonto, qiimahana uu noqon doono qiimo aada u jaban. Dhanka canshuurta VAT da aan u gudba, VAT ayaan u gudbayaa. Small businesska xilligii hore lacagaha laga qaado dadka small businesska, siiba travel agencyga aan haatan haysano oo kale, canshuurta inta badan waxay nagu bilaabi jirtay marka aan qabanno ilaa iyo 82,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Runtii lacagtaasi sanad waliba aan qabano small businesska waa ay ka badan tahay 82,000 oo pound. Kadibna waxaa noo imaan jira canshuur badan oo ay dowladda ayna canshuurayso. Laakiinse haatan waxaana loo gaarsiiyey dadka small businesska leh waddankan Britain, waxaa loo gaarsiiyey ilaa iyo 85,000 oo pound ilaa iyo 90,000 oo pound in aanan markaasi dadkaasi la canshuureynin. Waa small businesska. Runtii waa shay aad i aad u wanaagsan oo businesskaaga aad i aad u kobcinaya, waayo canshuur haddaaban lagaa rabin ilaa iyo 90,000 oo pound sanadka hadday kusoo gasho, dee waa wax aad u qoran, waa small businesska. Laakiinse 90,000 oo pound wixii ka badan canshuur ayaa ku imaanaysa oo waa lagu canshuuraya. Siday ku ogaan karaan business accountkaaga? Inta badan waxa ay si toos ah dhaqdhaqaaqa business accountkaaga ula socda bangigaaga. Bangigana waxa ay la xiriirayaan qolooyinkan loo yaqaan HMRC qaybta businesska, isla markaasina waxay ogyihiin incomeka kusoo gala sanad waliba. Haddii aad markaas accountingkaaga ay soo weydiiyaan, waa inaad noo soo dirtaa statementigii ama lacagtii soo gashay travelkaasi ama dukaankaasi inta soo gashay. Kadib halkaasi ayay canshuurta ay ka timaadaa. Dowladda waxay ay gaarsiisay ilaa iyo 90,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dhanka public expendiga ama dadka sida ay wax u isticmaalaan si uu dhaqaalaha waddankani ground uu u sameeyo, uu u kaco, 1% ayay dowladda waddankani Britain dhaqaalaheeda la sheegayaa inuu markaas uu kor u kacay. Runtii arrimaha budgetka marka laga hadlayo waa mathematical aad iyo aad u adagaya. Qofka ama wariyaha sheegayana waxaa loo baahan yahay inuu dhowr mar intuu isha mariyo si uusan publicada ama bulshada uusan u gaarsiinin ama uusan ugu sheegin wax qaldan. Sidaas darteeda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska waxa uu yaro kacay ilaa iyo 1%, 1%. Haddii qofka Soomaaliga la yiraahdo markaa 1% ayaa dukaankaaga dhaqaalihiisa uu kacay, dee waxaan leenahay dhaqaalo ma wax maba hayno, ma jiro. Laakiin hal 1% ayaa waxa uu yahay shay aada u badan. Dowlad ahaan uma wanaagsana, laakiin sala-aani ayay dhaantaa oo dhaqaalaha waddankan ilaa iyo 1% ayaa moodaa 5-tii sano ugu dambeeyey inuu yaro kobcayo, rajana la leeyahay ilaa iyo 0.7 kale in ay ku darsanto, oo aad ay muhiim u tahay in dowladda waddankan Britain dhaqaalaheeda uu yaro kaco. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa canshuurta laga qaado artistka. Inta badan, daawadayaal, sida aad la socotaan, artistka anaga waxaan u haysanaa shay iska caadi ah. Ninka markuu yahay artista wuxuu agteena ka yahay wax aanan waxba ka jirin. Laakiinse waddankan Ingiriiska qofka artistaha ah islamarkaasina iibiya artiskiisa ama galeriyaasha lagu daawado, lacag badan ayay dowladda waddankan Britain ay kasoo gelisaa sanad waliba.
Dowladda waxa ay sheegtay in sanadihii ugu dambeeyey ee COVID-ka lacagtu iska yareed, laakiinse ilaa iyo 15 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay dowladda ay ka samaysa canshuurta laga qaadayo dadka artistka sameeya sawirada aadka u quruxda badan. Dowladda waxa ay sheegtay in dadkaasi la saacidi doono si ay markaasi ay u helaan dad aad aad ugu jajaban dhanka artistka, islamarkaasina waddanka uu yeesho taariikh aada u qurux badan oo qoran ama sawiran. Ayaa dowladda waxa ay sheegtay ilaa iyo sanadka markuu yahay 2025-ka la saacidi doono dadka artistka sameeya ee waddankan Britain. Dhanka diyaaradaha, habeenkii xalay in yar ayaa idinkaga taataabtay canshuurta tikidhada laga qaado ee dadka travelka caalamka ku sameynaya, iyo sidoo kale waddanka gudihiisa diyaaradaha iskaga goosha ayaa waxaa lagu kordhiyey canshuurta laga qaado. Habeenkii xalay waxaa idiin soo gudbiyey ilaa iyo 16% ama 16% la kordhin doono canshuurta diyaaradaha waddanka gudihiisa iskaga goosha. Sidoo kale diyaaradaha caalamka iskaga goosha ayaa ilaa iyo 25% la kordhin doonaa. Dadka diyaaradaha raaca, siba dadka business classka qaadanaya, ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in lacagta laga qaadi doono ugu yaraan 200 oo pound extra ah oy markaas business classka ay ku fadhiisanayaan. Marka waa lacag aada u badan oo dowladda ay doonayso in ay ku kabto dhanka iyo national insurance numberka ee contributionka in ay markaasi ay ku kabto. Daawadayaal, sidoo kale arrimaha ay dowladda maalintii shalay budgetka ay kaga hadashay waxaa ka mid ah dhanka guryaha oo ay sheegayso dutyga ama lacagaha laga dadka marka ugu horeysa guryaha iibinaya canshuurta laga qaado, lacagahaasi in dowladda ay yara yareynayso sanadaha fooda nagu soo haya. High rate oo runtii capitalka ah ama taxka dadka inta badan arrimaha businesska dhigaha aad aad ugu daloola oo aada u arkaya ayaa dowladda waxay sheegaysaa 28% in ay ahayd markii hore lacagaha inta badan canshuuraha laga qaada, laakiinse haatan ilaa iyo 24% laga qaadi doono lacagta canshuurta. Runtii waa arrin aad aad u qurux badan. Dhanka caafimaadka, asxaabi, aan u gudbay, aan idiin soo gabagabeeye, ayaa dhanka caafimaadka 2.5 billion pound ay dowladda waxay ugu talagashay wasaaradda caafimaadka si markaasi loogu soo iibiyo qalab aad iyo aad technolojiyadooda aadka u wanaagsan, isla markaasina dowladda ay sheegtay in dadka shaqeeya ee waddankan Britain, siba waa dhaqaatiirta caafimaadka, loo kordhin doono mishaarada ay qaataan ilaa iyo sanadka markuu yahay 2030-ka. Dowladda waxa ay sheegtay 3.4 billion inay ugu talagashay lacagaha ay qaataan senior iyo junior doctorska waddankan Britain. Waxaan kusoo gabagabeynayaa habeenkan caawa, daawadayaal, arrimaha dhanka dhaqaalaha ee budgetka maalintii shalay ku jiray. Waxyaabaha aad markaas aad moodo in ay dadku ay ka yara faa'iidayaan waxaa ugu horeeya national insurance number contributionka, sidoo kale child benefitka dadka lacagta badan ay soo gasho oo ay dowladda ay u yara kordhisay. Arrimahan idil markaad fiirisid, dad badan ayaa waxa ay sheegeen in ay faa'iido badan ay ka qabaan. Yaa ka mid ah? Laba qofood oo isqaba oo waddankan Ingiriiska ku nool oo lacagta soo gasha ay gaarayso sanadkii ilaa iyo 30,000 ayaa ninka soo gasha, haweenadeed uu qabana 25,000 oo pound ay lacag ayaa soo gasha. Waxa ay sheegeen in ay save garayn doonaan sanadkiiba, waa arrintii shalay lagu dhawaaqay dhanka canshuuraha, ilaa iyo 597 pound. Sidoo kale hooyo iyo aabbo isqaba oo laba caruur leh waxay yidhaahdeen budgetkii shalay ilaa iyo £177 oo faa'iide ayay ka heleen. Laba qof oo disable ah oo shaqeeya waddankan Britain, uu ninkan uu qaato 28,000, xaaskiisana iyadana hosbitaal ay ka shaqayso, iyadana ay qaadato ilaa iyo 23,000. 28,000 ayuu ninka qaata, haweeneeda uu qabana 23,000 ayay qaadataa. Waxa ay sheegeen faa'iidada ay ka helayaan in ay tahay £517. Dad badan oo Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka markuu disable yahay in uusan shaqaysanin, laakiinse reerkaani halkaani ku qoran oo aan raba in aad ila wadaagtaan sawirkooda oo reer madow ah oo ku nool waddankaani oo disable ah. Hooyadana waa ay shaqaysaa, aabahina waa uu shaqeeyaa. Waxaan jeclahay pagekan inuu yahay, waad ujeediin malaynaya, disable family halkay ku qoranta, disable workers Lacagta ay save garaynayaan waxaa weeye ilaa iyo 517 pound. Marka aragtida maskaxdeena ku qafilin oo ah qofka hadduu disable yahay ma shaqaysan karo, waa uu shaqaysan karaa, isla markaasina dowladda waa ay saacidaysaa, hor buu u soconaya. Laakiin haddaad dhahda disable baan ahay, gurigan dhex fadhinayaa, noloshaada waaba iska soo gabagabaysay oo depression, cudurro badan ayaa laga yaabaa in laga qaado. Sidoo kale dadka high earningka ama lacagta aadka u tirada badan qaato, waxaa jira dad runtii cilmigooda uu gaarsiiyey inay lacag badan ay qaataan, oo ay ka mid yihiin haweeney ay runtii ninkeeda uu qaato sanadkiiba 180,000 oo bangi ka shaqeeya, isla markaasina xaaskiisa iyadana ay qaadato ilaa iyo 105,000. Labadooda ugu yaraan waxay ay qaadanayaan lacag gaaraysa 300,000 oo pound. Waxay sheegeen ilaa iyo 1508 pound in ay faa'iide ay ka heleen budgetkii maalintii shalay lagu dhawaaqay. Dadka vananka wada ama vanka ku shaqaysta ayaa nin ka mid ah waxa uu yidhi 228 pound in uu save garaynayo. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dadka vanka ku shaqeeya dhaqaale ma helaan. Aad buu dhaqaalahooduba, incomekooda waa uu wanaagsan yahay, waa haddii si wanaagsan uu markaasi vanka loogu shaqaysto u shaqeeya. Haweeney smoker ah ama dadka sigaarka caba ayaa waxa ay tiri waxaan sii khasaarayaa ilaa iyo 93 pound, aniga waxaan ugu dhigi lahaa 193 pound. Dee dowladda waabay u naxariisatay. Marka arrimahaasoo idil, asxaabay, waxa weeye budgetkii maalintii shalay uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Jeremy Hunt, oo runtii la sheegayo in dad badan ay aad i aad ay kaga faa'iidaysteen, dadka qaarkoodna ay leeyihiin wax sidaasi ah oo muuqda ay ma uusan ka hadlin. Dee arrimaha idin la hadlaya ama idin sheegaya waxa weeye jaraa'idyada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa maalintii shalay lagu soo daabacay, oo runtii aad i aad ay u wanaagsan tahay qofka in uu la socdo xaalad nololeedka waddanka uu markaasi uu ku nool yahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka waxaa isha ay ku hayaan colaada ka socota Bariga Dhexe, siiba Gaza iyo Israel. Madaxweynaha waddanka Iraaq oo waraysi siinayay telefishan ka mid ah telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan aad i aad kaga niyad jabnay," ayuu yidhi, "haddaan nahay Jaamacadda Carabta wadamada ku jira ama caalamkoo idil, heerka xaaladda waddanka Gaza haatan ka taagan ee Palestine, heerka ay ka taagan yihiin dowladda waddankan Britain." Waxa uu sheegay in dowladda waddankan Britain ay indhaha ay ka qabsatay malaayiinka qofood ee mudaharaadka ka sameynaya qeybaha kala duwan ee waddankan Britain. Waxa uu sheegay in mudaharaadyada xitaa lagu hor sameeyo albaabka hore ee looga taliya waddankan Britain, Downing Streetka, laakiinse dowladda shantani bilood oo haatan uu dagaal ka socdo ay dhigaha ay markaasi suuf ay ka gashatay, isla markaasina ay tahay wax aad i aad runtii looga niyad jabo habka ay dowladda waddankan Britain ay ula dhaqantay. Haweeney wareysanaysay ayaa waxa ay weydiisay Maraykankana ka waran. Waxa ay tiri maadaama waddanka Maraykanka uu veto u isticmaalo, iyadana sidee kula tahay? Waxa ay tiri Maraykanka arrintiisa banaankuuba soo dhigtay in uu si toosa u taageero Israel, laakiinse waxa caloolxumada ah waxa weeye oo runtii aad i aad aan kaga caraysana haddaan ahay, ayuu yiri, madaxweynaha waddanka Iraaq, waa dowladda waddankan Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda iyo dowladoodaba sida ay indhaha iskaga dadayaan mudaharaadyada waddankooda ka dhacaya, isla markaasina ay tahay mid ay aad i aad u ignore gareeyaan bulshadii dooratay ee waddankan Britain ku nooleyd. Maadaama doorashooyinka waddankan Ingiriiska ay dhowaan ay dhici doonaan, waxaad moodaa in xaaladaasi ay aad aad saameyn weyn ay ku yeelan doonto dowladda uu hogaamiyo Rishi Sunak. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad ee 2024-ka, lana mid ah 27-ka ayaa loo gudbayaa maalinta birita bisha Shacbaan, oo 3 maalmood oo keliya waxaa ka harsan bisha barakaysan Ramadaan sanadka 1445-ta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbaya, asxaabay, dhanka arrimaha bulshada oo aan jeclahay in aan yaro kala faa'iidaysano inta uu programkan u socdo. Daawadayaal, sidaad la socoto, malaayiin qofood oo waddankan Britain ku nool ayaa waxa ay ku nool yihiin nolol aada u adag, siiba dhanka housingka.